Somaliland waxay ahayd halka keliya ee dhulka Soomaalida ay ka dhacdo doorasho ay dadku codkooda ku doortaan madaxdooda heer deegaan ilaa madaxtooye 20kii sane ee ugu dambeysay. Maamulkan ayaa qabtay lix doorasho oo qaybtooda ay isbarkanaayeen. Doorashada ayaana ahaa xalka xukunka ee nidaamka dimuqraadiyeed ee dhankeeda wanaagsan loo qaaday. Sannado badan oo ay Somaliland horyaal u ahayd nabad iyo xasilooni, sidoo kalena ay ku faani jirtay dimuqraadiyad, waxaa soo martay sanooyinkii ugu dambeeyey muran la xidhiidha doorashooyinka. Kooxaha siyaasadda ee maamulkaasna way ku kala qaybsameen sida tartanka xukunka loo gelayo, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu si iskiisa xukunka u dheeraystay muddo 2 sano ah. Tan iyo markaas Somaliland ayaa ahayd mid ku jirta jahawareer siyaasadeed oo aan la aqoon xilliga uu dhammaanayo, kaasoo mar galay dagaal gacanka hadala oo kooxo doorasho doonihii ay ka godoodeen nidaamka uu hogaamiyo Muuse Biixi, waxaana dhacay dagaal agagaarka magaalada caasimadda ku dhow. Xalay keeneen beel ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa lagu heshiiyey in 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan la qabto doorasho isi saaran oo ay ka qayb galaan dhammaan ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, halkaasoo ay ka soo baxayaan madaxweyne iyo saddex xisbi oo siyaasadda maamulkaa hogaamiya. Ilaa hadda sida wax u socdaan waxay u egtay in heshiiskaasi noqday dhaqangal. Tallaabadii ugu dambaysay ah inay dadka gobolladaasi u dareeraan goobaha codbixinta ayaana hadda soo dhowa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa doorashada Somaliland nooceeda, cidda go'aan kale, cod dadweyne mise go'aan qabiil, iyo taariikhaha ku cusub doorashadana.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Doorasha waa hubantii Somaliland. Maalinimada Khamiista waxaa la soo saaray jadwalka ololaha doorashada ka hor intaan dadka reer Somaliland aysan u dareerin sanaadiiqda codka maalinimada 13-ka Nofembar ee nagu soo wajahan. Soo saarista shaxda kala horraysta ayaa ka dhigan in guddiga doorashadu soo gudbiyey shaqadii ugu dambaysay, in xisbiyada iyo ururadu ay fagaarayaasha kala hadlaan taageerayaashooda. Waxay ka dhigan tahay inay dhammaatay wax kasta oo dib u dhigi karay in dib u dhacdo doorashada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd meel muddo dhaafa iyo humanti la'aan ay ka tahay wax dabiiciya, maadaama xakamo qabtaa uusan jirin madaxweynaha xukunka jooga. Ku dhawaaqista jaladka kala horraynta ayaana ka dhigan in madaxweynaha sharciyadiisu dhammaatay uusan haysan gabbaan dambe oo uu kaga dhunto codka dadweynaha. Doorashadan ku taariikhaysan 13-ka Nofembar waxaa ku tartamaya toddoba urur iyo saddex xisbi oo iminka Somaliland ka jira ee kala UCID, Wadani iyo Kulmiye. Ururada oo lagu daray xisbiyada ayaa ku loolamaya saddexda xisbi ay Somaliland yeelanaysa kadib 13-ka Nofembar: Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi, oo mid kastaba ku lamaan yahay madaxweyne ku-xigeen, ayaa dhankooda ku loolamaya doorashada Somaliland. Maalimada 17-ka bishan ee Oktoobar ayaa si rasmi ah loo bilaabaya ololaha guud ee doorashada, taasoo socon doonta muddo 23 cisho ah, oo kana dhigan in urur walba leeyahay 2 maalin oo bambax dadweyne ah, halka saddexda xisbina ay leeyihiin min 3 cisho. Ololaha doorashada ayaana loo qorsheeyay inuu dhammaado maalinta 10-ka Nofembar ee nagu soo wajahanaa. Taariikh cusubba Somaliland tan iyo markii ay sheegatay inay dal gaara noqotay kana go'day Soomaaliya 1991-dii, waxa uu ahaa maamulkan mid si dadban ama si toosa u gaara xuduudaha uu sheegto, oo ay ku jiraan kuwo aan weligiisba gacantiisa ku jirin. Dhammaan doorashooyinkii ka dhacayay Somaliland 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa si uun uga dhacaya dhammaan gobollada ay Somaliland sheegan jirtay ka hor sanadkii 2023-kii. Gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee Cayn ayaa sanadkan markii ugu horraysay aysan intooda badan ka dhacayn wax doorashaa, mana la geyn karo sanaadiiqda codbixinta ee Somaliland. Iska daa in sadiiq la geeye, qof aragtida deegaankaasi aaminsan maanta kuma dhaco inuu deegaanadaasi gaaro. Waana taariikhda markii ugu horraysay ee dadka deegaanadaasi ay si dhammaystiran bannaanka uga joogaan loolan siyaasadeedka gudaha Somaliland. Tan ayaana ku timid kadib markii dadka SSC Khaatumo iyo Somaliland sanadkii hore uu ka dhex qarxay dagaalkii ugu weynaa ee dhulka Soomaalida ka dhaca, kaasoo khasbay in ciidankii iyo maamulkii Somaliland lagaga adkaado dagaalka, gobolka Soolna looga saaro. Doorashada Somaliland ee sanadkan dhacaysa ayaa ku kooban deegaanada Oog waqooyi ka xiga, waxayna tani ka dhigan tahay in maabka Somaliland ay doorashadan dib u qaabayn ku samaysay. Dadka gudaha Somaliland ku nool ayaa doorashadan ugu yeedha mid badbaado, taasoo ka dhigan haddii aan doorashadan aysan keenin isbeddel maamul iyo xukun ay dhici karaan rabshado isku roga xasilooni darri baahdo oo meesha ka saarta nidaamkii maamul ee Somaliland ka jiray muddada dheer ayna ku faani jirtay. Kooxaha saamaynta leh.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Doorashada Somaliland 7 sano ka hor waxay ahayd mid ay Soomaalida gobolka oo dhan u ahayd muunad.
Waxaana indhaha ku hayay kooxo kala duwan. Doorashada wakhtigani waxaa imaanaysaa SSC Khaatumo oo dagaal xoog leh kaga guulaysatay Somaliland kuna dhisantay, siyaasadda gudaha Somaliland oo dhaawacan, Awdal oo kacsanaan iyo suluug siyaasadeed ka jiro, Somaliland oo heshiis gobolka Geeska Afrika cusub oo dhinac kale u rogay la gashay Etoobiya, isbahaysiga saddexagalka ee Masar, Eritreya iyo Soomaaliya oo asaasmay, iyo loolanka Badda Cas oo maraya halkii ugu sarraysay. Intaasoo dhinac oo kala duwan ayaa doorashada Somaliland ee qorshaysan si dhow ula socda, wala ay saamayntoodu gaadhsiisnayn inay farageliyaan doorashadan oo qolo walba aysan kala soo dhex bixi karin waxa ay ka doonaysa Hargeysa. Haddana tan hubaasha ah waxay tahay in doorashada Somaliland ay gacmo badan dhex geli doonaan, kuwaasoo si uun saamayn ugu yeelan doona hardanka ololihiisa loo qalab qaatay. Muddada bisha ay ka hashan doorashada waxaa saameyn xoog la yeelan doona qabaa'ilada iyo deegaanada gudaha maamulkaas, kuwaasoo si weyn uga dhex muuqan doona saaxadda siyaasadda ee loolanka. Boorame iyo Burco ayaa noqon doona saldhigga hardanka doorashada, maadaama deegaanada kale ee qabaa'ilada tartamaya ay ku kala badan yihiin si xoog leh oo lasii qiyaasi karo cidda codka heli kartaa. Cod dadweyne mise go'aan qabiila? Somaliland nidaam ahaan waxay qabsanaysaa doorasho guud oo isbarkan. Macnaha waxaa isku mar la qabanayaa doorashada ururada iyo tan xisbiyada. Dhankaas marka la eego, doorashada Somaliland waa dib mid dimuqraadiya, waxaana siyaasiyiinta iyo madaxda deegaanka kala saaraya codka dadweynaha. Balse dhanka kale doorashada ayaa ah sidoo kale mid isku dhafan, tan oo ah in qabeelada Somaliland ay si cad ugu tartamayaan hab beelaysan oo go'aanka cidda talada qabanaysa ay go'aaminayaan madaxda dhaqameedyada iyo golayaasha dhaqan ee beelaha halkaasi deggan. Waa dhacdo aan qarsoonayn, waxaana si maalinlaah ololo uga dhex socdaa qabaa'ilada maamulkaasi deggan. Tani waa doorasho ay madaxda ku soo baxaya rabitaanka kaabaqabiilka socdaan. Marka tan la fiiriyo, codka dadweynuhu ma aha mid muhiimad badan leh. Tan ayaana ka dhigaysa doorashada Somaliland mid dimuqraadi ah oo aan codka dadweynuhu waxba dooran karin. Doorashada qorshaysan ee Somaliland ayaa sidoo kale la filayn in isbeddel maamul, mid nololeed, aragti iyo horumar soo kordhinaysa. Si kastoo qofka xukunka haya loo bedelo, waxa ugu weyn ee doorashada laga rabaana ayaa ah in beelaha ama shakhsiyaadka xukunka jooga isbeddelaan. Tan waxay la mid tahay dhammaan maamulada Soomaalida oo siyaasiga xukunka qabtaa uu ka arradan yahay hiigsi dowladeed iyo horumar bulsheed. Inta ay socdaan ololaha doorashada Somaliland, waxaanu eegi doonaa siyaasiyiinta fursadda u leh inay qabtaan hoggaanka, caqabadaha bulsho ee Somaliland ka jira, xisbiyada iyo ururada tartanka ku jira, kuwa ay tahay inay heli karaan codka dadweynaha iyo go'aanka qabaa'il ka wada socda, iyo waxa horyaalka ka dhigaya qofka qabanaya talada maamulkaasi 30 maalin kadib.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.